Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan xarunta xaruur waxa aan ku falanqeynayaa, haddii la yidhaahdo, waxa aynu qaban karno, waxa awoodda aynu leenahay iyo halka aynu taaganay maanta. Halkaynu taaganay maanta waynu qanacnay, waayo hogaamiyaal fiican baan ina helin, jahliyad, iimaamiyo fiican, siyaasiyiinna hadalkooda badda, aabbayaal fiican, hooyooyin fiican way yaryihiin. Dad inala taliyo oo bulshada hogaamiyo, bulshada gubaabiyo, abaabula way yaryihiin. Qaarna wixii ay gaalada kasoo maqleen unbay isku dayaan, kuwa caanka ayaa is jeceshihiin. Marka wax badan baynu qaban karnaa. Haddii ka waran adigu aad dhaafi karto Ingiriiska, Holandiiska, Finishka, Swedishka, Norwegianka, Danishka, Jarmalka, Beljimka aad dhaafi karto, ka waran aad karti ku dhaafi karto haddaad is aaminto. Ko aaminaadda ka maqan meesha, kartida, waayo iyagu ma saan hore uga hadlayba, shaqo badan ma ogolo iyagu, waayo waddankoodii ba joogo. Qofku markuu nolol fiican ku jiro, nolosha fiican waxaan ka hadlaya, 8 saacadood shaqaysan, gurigiisa hore aan cidina waxba ka doonin, lacag soo shaqaysta, keligii uu nool yahay, isaga dalxiis iyo wax cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu xidho. Waa cadowga bini aadamka raaxada, waa cadowga bini aadamka. Casharkan haddaad wax kale ka baran, waxaad ka bartaa waa cadowga raaxada, waa cadowga bini aadamka. Waxaa laga yaabaa inaan TikTok ka baxo, waayo kuwii Suhyuuniga Yuhuudi ah way soo qaateen maanta, waraaqa yar yaroon saaray bay iga tuureen. Dad badan ma tusaan muuqaaladayda imika. Ilaa waxaan u wareegay marka upscale baan u wareegay, maanta soo dejistay, alxamdulilah, waa bahal soconaya. Halkaasaa marka muuqaalkii ugu horreeyey iyo waraaqdii ugu horreeyey aan dhigay. Raalli noqo. Marka TikToka inaanu kusii jirahayn bay u eg tahay, waayo ma doonayaan inay wixii runta ka hadlaan, ma doonayaan. Dad wax kale aanad ka baran bogaygana aad wax kale ka baran, waxaad ka barataa raaxadu waa cadowga bini aadanka. Qofka waa inaanu mar kasta uu kasii badiyo sidii hore. Dad wax qabso Yurub, haddaad xafladda iska joojiso, haddaad heesaha iska joojiso, haddaad maqaaxi fadhiisiska iska joojiso, haddaad TikToka maalintii saacad kaliya geliso, haddaad qalin buuq qaadato, dad macallimiin qabsato, dad cilmi raadiso, 7 bilood gudahood baad wax ku qabsanaysaa. Dhaqaalahaagu isbedelayaa, qoyskaagu isbedelayaa, wax kasta isbedelaya Ilaahay idinkiisa. Marka raaxada iska ilaali, wax kastaad qabsan kartaa. Talabaa innagu ma joogno waddankeenii, waxay ahayd inaynu ka badino, kasii badino sidii hore. Gabadh Ingiriis oo basaasada bari igu tiri, beri hore igu tiri, "Maxay ku dhacday inaad taqaano wax badan?" Waxaan ku yiri, haddaan Ingiriis ku dhalan lahaa uma baahnay, Arsenal baan iska daawan lahaa. Qof Ingiriis ahaa lahaa, Arsenal baan iska daawan lahaa, maqaaxi iska tegi lahaa, hablaha iska soo shukaansan lahaa, shantayda cishana waan soo shaqaysan lahaa. Oo uma baahna qofkaas waxa ma oga. Waxaan ku yiri nolosha aan soo maray, qaxootigii ayay igu kaliftay inaan wax badan raadiyo, wax badan noqdo, meelo badan wax ka eego. Casharka labaad ee casharkan ku jira isna waxa weeye dadka aad aaminto, ama caddaan ha ahaado, ama madow ha ahaado, ama Muslim ha ahaado, ama Muslim ha ahaado, dadka badankooda aad raacdo, ama siyaasiyiin ha ahaado, ama caan ha ahaadaan, kubad ciyaaraha, wax kale, wax allaaliya waxay ka sheekeynayaan been buu noqdaa. Haddaad u fiirsato, haddaad doonayso inaad hadalkayga aad rumayso, aad tiraahdo bal aan xaqiijiyo wuxuu sheegaya ma runbaa, u fiirsa waxay bishii hore yidhaahdeen iyo bishan waxay yidhaahdeen isku mid maaha.
Way mala awaalaan. Dadku Ilaahay Qur-aanku sheegay way mala awaalaan, wuxuunbay awaalaan, wuxuunbay iska samaystaan. Dadkuna waxay jecelyihiin dadka wax mala awaalaan, dadka beenta sheega. Dadka runta sheega lama ogola. Intuu qofku yidhahdo, "Niyo waxaa ma garanayo, ma malayn karo," iyo waxaa waqti baan geliyey, waa sidaas. Dadku ma doonaya, waxay doonayaan in sheeko iyo madadaalo uu qofku wax ka sheego. Warkii halkani ka dhacday, halkan warkiiba madadaalo laga dhigay. Dadkina saase qaar microphone horweyn fadhiyo oo waxay sheegayaan aadna dadkuna ay ku farxayaan, ku qosqoslayaan, waayo dadkii baan fikrahayn. Marka waqtigaagii waxaa qaatay waa war waxay kuu sheegayaanna, falaqaynta ay kuu sheegayaanna waa warwar iyo walaac bay kugu soo kordhinaysaa. Runna maaha. Waqtigiina way kaa qaaday, soo jeedkii maskaxdaadiina way galeen, caafimaadkaagii wax u dhimeen. Hadday run ahaan lahayd, waxuun bay ahaan lahayd. Marka qofkii wax doonaya inuu qabsada waa inuu isbedelo, TV-ga iska xidho, foonka saacad maalintii ku ekaysiiyo, qalin buu qaato, Ilaahay ku xidhnaado, wax barto. Wadaadadeena u fiirso, wadaadadeena haddaad ducadan akhrido, haa, jannadaad gelaysaa. Ducadu way fiican tahay, ficil baa loo baahan yahay. Salaada la oofiyo si khushuuc leh waqtigeeda, la soomo, sadaqada la bixiyo, afka laga adkaado, dadka aan amuurahooda aan la gelin, dadka la nabadgeliyo, dulmiga la iska daayo. Xitaa dulmiga la taageeraya waa laysu aakhiro waa la isweydiinaya. Iyo Ilaahay naxariistiisa lagu helaya janno. Haddii gabar wadaadadeenu ay yidhaahdaan, waxaynu u baahanay inaynu barno fiqiga siyaasadda sideen waddankeena u xoreyno. Gabar hadday wadaadadu yidhaahdaan, fiqiga dhaqaalahayn baranana si aanay carruur dambe oo Soomaaliyeed aanay ugu gaajoono waddankeena, sanad gudihii, laga yaabo 3 sano gudihii, ugu badnaan 7 sano gudaheed waddankeenu qani buu ku noqon lahaa. Laakiin waxay ka doorteen dad akhrida xadiiskan, waayo way fududahay. Surwaal khamiiskaagu wuxuu u dheeryahay inuu joogo weeye lugaha, shaarubaha maad xiirin, garhka maxaad u xiirtaa? Yani gumaad baa lagu jiraa, yani dadku way gaajoonayaan. Halkaas waxay ahayd inay waxyaalaha muhiimka xoogga saaraan. Marka wadaadadeynii way ka seexdeen, dadkiina waxay noqdeen. Deedna waxaa dadkii usoo dhacay waraabe, waraabayaal baa usoo dhacay. Wadaadaduna garan maayaan wixii hore bedela, halkii bay ku celcelinayaan, halkii hore, cajaladii hore bay kusoo celcelinayaan. Hooyadii iyo aabihiina way ka seexdeen carruurtoodii, way dayaceen. Iskuul bay geynayaan. Iskuulka su-aal in la weydiiyo, ciyaalku su-aal weydiiyaan lama doonayo. In wixii loo sheego ay aqbalaan baa la doonaya. Haddii uu ardaygu su-aal weydiiyo macalimadda, xafiiska waxaa la geynayaa maamulaha miyaa la odhan jiray, ninka meesha haysta ama naagta meesha. Maasaa waalidka loo yeeray, ilmahaagu waa qalqaali, waa dhib badan yahay. Hooyadii ma odhanaysa, waa qalqaali, muxuu ku yihi aabihii?